بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا وإن درر البيان وغرر البديع والمعاني تهدي إلى موارد شريفة ونبذ بديعة لطيفة من علم أسرار اللسان العربي ودرك ما خص به من عجب، لأنه كالروح للإعراب وهو لعلم النحو كاللباب. وقد دعا بعض من الطلاب لرجز يهدي إلى الصواب، فجئته برجز مفيد مهذب منقح سديد، ملتقطا من درر التلخيص جواهرا بديعة التخليص. سلكت ما أبدى من الترتيب وما ألوت الجهد في التهذيب. سميته بالجوهر المكنون في سدف الثلاثة الفنون. والله أرجو أن يكون نافعا لكل من يقرأه ورافعا، وأن يكون فاتحا للباب لجملة الإخوان والأصحاب. Haadaa arrinku sidaa weeye. Wa ina durara albayaani, bayaanka jawhartiisa, iyo wa gurara albadiici, badiica weji cadnaantiisa, weji caddidiisa, iyo walmacaani, macaani weji caddideeda, tahdii way hanuunini ilaa mawaaridin, meelo lagu arooro, mawaaridda oo shariifatin wanaagsan, wa nubadin, googo ayay kugu hanuunini, googo oo badiicatin xeel dheer, latiifatin ee qarsoon. Mawaaridda iyo nubadda oo min cilmi asraari lisaani, lisaan sirihiisa barashadooda ah, lisaankii alcarabiyi carabta loo nisbeeyey, iyo wadarkii maa shay haleelidii khusa la khasisay, wadarkii maa macaani garashadeeda iyo haleeliddeeda khusa la khasisay bihi cilmigaa lagu khasisay, min cajabin wax lala yaabo xaal uu yahay. Li'annahu fannigani cilmigani ka ruuxi ruux oo kale weeye, lilicraabi icraabka ayuu ruux u yahay. Wa huwa cilmigani ka lubaabi beerka oo kale weeye, licilmi naxwi naxwaha cilmigiisa ayuu beerka oo kale u yahay. Salliga xamdiga iyo salliga iyo markii uu ka soo baxay kadib ayaa wuxuu doonayaa musanifka calayhi araxma inuu kaaga sheekeeyo fannigan uu gelayo wanaaggiisa. Yacni muqadamada intuusan bilaabin ka hor ayaa wuxuu doonayaa fannigani sharaftiisa iyo qiimihiisa inuu ku baro. Bariddaa fanniga uu ku barayo isla markaana uu ammaanayo waxaa ka laasimayaa kitaabkiisana inuu ammaanayo. Ammaantaa kitaabka uu ammaanayana waxaa ka laasimi dee in lasoo qaabilo kitaabka, in la barto. Barashadaana waxaa ka laasimi in Ilaah ajir badan isagaa ka siiyo, la mu'alifkii weeyaane. Kinaayadii waxaad mooddaa marka wasaa'idda badnayd ku taagnayd oo kale waa yahay. Marka wuxuu leeyahay cilmigani oo saddex qayb ka kooban, fanulmacaani, fanulbayaan, fanulbadiic, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa cilmi, cilmigii carabiyada ee cilmigii waxaan wadaa icraabka naxwada ahaa iyo cilmigan marka la isu eego, cilmigii naxwada wuxuu la mid yahay qashir kore ama jirkii kore, jasadkii kore. Cilmigaanna wuxuu la mid yahay ruuxdii jasadka uu ku noolaa. Jasadka oo bilaa ruux ah maa yufiid, waxba sheegi maayo. Ruuxdii ee jasadka uu ku noolaa ayuu la mid yahay. Beerkii ama khaaliskii carabiyada ayuu la mid yahay. Wuxuuna sidaa u leeyahay, waxaa jira sideedaba kalaamka, kalaam oo dhanba, hataa soomaaliba ha noqdo, isku wada dar kalaam oo dhan, wakhaasatan kalaamka carabiyada uu ka hadli doono, laba macnuu leeyahay, laba maqsad buu leeyahay. Marka lagu hadlayo laba maqsad, maqsad asli ah iyo maqsad zaa'id ah. Maqsadka asliga ah naxwadaa ka hadasha, maqsadka asliga ah naxwadaa ka hadasha, mubtadaha iyo khabarka iyo in la ismudaabaqeeyo iyo mubtadaha inuu horeeyo khabarkana dambeeyo, ficil iyo faacilkiisa iyo sheekadani Dee naxwada shaqadeedii waaye. Saxiix? Waa maqsadka asliga ah. Oo nin hadduu ku yidhaahdo qaama zaydun, mid kalena uu ku yidhaahdo zaydun qaa'imun, mid saddexaadna uu yidhaahdo kaana zaydun qaa'iman, mid afraadna uu yidhaahdo inna zaydan qaa'imun, waxoo dhan isku macnay u yaqaanaan naxwada. Yacni macnaha uu gudanaya lafdigan icraab ahaan waa kala bedelnaanaya, laakiin macnaha uu gudanayo Zayd inuu yimid weeye, waa macnihii asliga ahaa. Waa la fahmay, soo maaha? Haddaba fannigani wuxuu ka hadlayaa kalaamkaas halka maqsad gutay oo Zayd inuu istaagay gutay. Kalaamkaasi kalaam isku macno ah ama isku dhan u socdo ama isku shaqo yeelan karaa inuusan ahayn, bal laga yaabo bacdigiisa kalaamkaa qaar ka mid ah bulaqada inay ku tiriyaan mulxaqun biaswaati tuyuur, shimbiraha jiqjiqdoodii oo kale aad ku hadashaa lagu leeyahay, waxaa kuma aad hadli. Asalkii waad gudatay oo Zayd inuu istaagay dadka waad u sheegtay, laakiin qaabkaad ugu sheegtaa khaldan yaa lagu leeyahay. Miaal labaad, horta nidaamkaasi waxay u macaanigaa ka hadli doonaayo, waxay u yaqaanaan mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal waxay yidhaahdaan wey. Waa mari doonnaa insha Allahu tacaala, mana sii adko. Yacni qofkan aad la hadli, sideedaba marka aad hadli qof baad la hadli hays, qofkan aad la hadli hays sida uu yahay waa inaad ola hadashaa. Qofkaas sida uu yahay waa inaad ola hadashaa. Sidee noqon karaya? Mar waa khaali dihniyaa la yidhaahdaa, dee khabarka warba kama hayo, mana shakisna, mana inkirsana. Mar wuu inkirsan yahay, mar wuu shakisan yahay, mar waye waa nin fatin ah, mar nin beliid ah waaye, kolba nooc waaye. Yacni qaabkaad ola hadli lahayd yaad cilmigani ku barani. Qaabkaas aad ola hadli lahayd inaad ola hadashaana waxaa loo yaqaanaa mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal. Macaanigaana ka hadlaa fanniga macaaniga. Qaab labaad, waxaad rabtaa inaad noo sheegto ninka Zeed la yidhaahdo inuu yahay nin deeqsi ah, inaad noo sheegto. Waa yahay. Ama waxaad rabtaa mare aad soo gadatay, mare hebel uu soo gatay, maradaas inaad noo sheegto yaa dooni. Thawbu fulaanin baydaa'u baa tidhi, hebel maradiisa way caddahay. Caddidii marka ma sinna, caddii gaduud uu ku yar jira, mid madow uu ku wada jira, mid khaalis ah, nooc walbay leedahay, soo maaha? Waxaad noo sheegtay inay caddahay, laakiin caddida meesha ay gaarsiisan tahay nooma aad sheegin. Haddaad tiro ka warran thawbu zaydin ka labanil ibili, caanaha geelay lamid yihiin, ama thawbu haada sheekhaan khamiiskiisoo kale u egyahay haddaad tiro, caddidii meeshay gaarsiisantaad noo sheegtay. Saxiix? Waxaa ka xoog badan inaad tidhaahdo ra'aytu labana ibilin laabisan Zayd, waxaan arkay caano geel oo hebel uu xidhan yahay. Waa isticaarada iyo ogow. Laabisantaasi dee waa qariinadii maanicada ahayd, caano ilaa lama xirto. Taasaa ka sii xoog badan oo caddidu meeshii u dambaysay gaarsiisan tahay. Yacni mutaabaqatu lkalaam, hadalka inaad waafajinhay iyo in muxuu ahaa hadalkan aad sheegi, macaanidan aad rabto in la fahmo, duruq kala beddelan inaad kaga timaaddo, duruqdaasoo caddaynteeda ay kala xoog badan tahay, caddaynteeda ay kala xoog badan tahay. Miaal kinaayadii oo kale, ninkii deeqsiga ahaa naloo sheegayey, marka la yidhaahdo mahzuulu lfasiili iyo fulaanu jawaadun haddaan idhahdo islama eka. Fulaanu jawaadun deeqsi waaye ninkaan, waxaa laga yaabaa maalintii inuu 10 shilin dadka siiyo. Mahzuululfasiil markaan idhaahdo de macnihii wuxuu noqonayaa ninka martidaba kama ag tagto, marti unbaa agtuban mar walba. Deeqsinimada meel fogaan gaarsiiye kinaayo, soo maaha? Waa yahay. Kalaamka inaan duruqdaa kala beddelan intaan uga imaado, duruqdaasina macnaha aan u jeedo caddaynteeda ayay ku kala beddelan tahay. Macnihii waa mid un waxa aan sheegaya, hebel deeqsi inuu yahay keliyaan sheegaya, laakiin kolba dhan ayaan uga imaanayaa. Dhankaan uga imaadana dhankii hore waa ka caddayn badan yahay.
Fanulbayaani ta'diyatu lmacnaa biturqin mukhtalif wuduuxuhaa buu dhihi doonaa. Fanulbayaani cilmu maa bihi curif ta'diyatu lmacnaa biturqin mukhtalif wuduuxuhaa, waddooyin kala bedelan in kalaamkii looga yimaado hal macnadna sheegi rabto, waxayna ku kala tagsan tahay wuduuxa. Waa yahay, iyo hadalkaas sida aan u sheegay haddana inaan sii qurxiyo oo xagga macno ahaan aan u qurxiyo ama xagga lafdi ahaan aan u qurxiyo, waa badiica ayaa ka hadli doona. Waxaase naxwada shaqa kuma leh. Naxwada ficil iyo faacilay ku bari keliya. Kani waa mubtada, kana waa khabarka, waa ficil, kana waa faacil. Faacilka waa inuu marfuuc noqdaa, ficliga waa inuu sidaayey, khalaas. Laakiin mawdican aad ka hadli inaad macno ahaan u waafajiso naxwo shaqadeeda ma aha. Markaasuu wuxuu ku leeyahay naxwada qaalibkii ay dhistay, kalaamkii ay dhistay oo qaalab kore ah, qaalabkaasi ruuxdii uu ku dhaqdhaqaaqayo wey cilmigani, qaalabkaasi beerkiisii uu ku soconayey weeye. Sidaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo wakaa. Haadaa waa mubtada khabarkii xadfan yahay, ama waa khabar mubtadihii xadfan yahay, ama waa mafcuul ficligiisa xadfan yahay, intaba waad u dhigi karta. Waxaana la yidhaahdaa sidan oo kale iqtidaab. Aakhirka kitaabkuu noogu keeni doonaa. Iqtidaab waxaa la yidhaahdaa hadal ayaad soo waday, hadalkii baad ka baxday, hadal kalaad rabtaa inaad gasho. Hadalka aad geli doonto iyo kan aad ka baxday hadday munaasabo ka dhaxayso, takhallusaa la yidhaahdaa, takhallus. Haddayan munaasabo ka dhaxayninna iqtidaab baa la yidhaahdaa. Kani munaasabo salligii iyo xamdigii iyo waxaan ka soo hadalnay iyo waa fannigan uu ka hadli rabo, dee wax munaasaba kama dhexayso, iqtidaab buu noqonayaa markaa. Ee icraab ahaanna wuxuu noqoni haada almadkuuru kan la sheegay. Waxaa la sheegay muxuu yahay? Xamdiga iyo salliga ee rasuulka lagu saliyay calayhi salaatu wasalaam iyo basmaladii ka horraysay kaa la sheegay. Huwa almatluubu likulli mu'allifin, cid kastoo wax ta'liifini shayga laga doonayo wey inuu sameeyo, oo bisin ku bilaabo, xamdi ku bilaabo, salli ku bilaabo, oo haadaada mubtadaan ka dhignay. Bilcaksina waad ka dhigi karta, almatluubu min kulli mu'allifin haada, qof kasta oo mu'allifa waxa laga doonayo haada aladii dakartuhu, kaa aan sheegay weeye. Ama ficli maxduufe mafcuul oga dhigo, khud qaado haada, sidan aan soo sheegay qaado nihowni, meel walbana ugu dhaqan. Wa ina durara albayaani min baabi lujayni ilmaa, isticaaro makniya, isticaaro musaraxa, wax oo dhan laga soo saari kara. Shalay waa annaga ka soo saarnay, marka mid walba agjoogsan mayno, waa inaad idinku isku dhibtaan. Haadaa wa ina durara albayaani, bayaankii jawharta lamidka ahaa ee albayaanu ka durari, marka min baabi lujayni ilmaa laga dhigo, ama macaanida cilmigan ayaa waxaa lagu shabahay durar, jawhar lagu shabahay bijaamici lxusni, wanaagga mid fii kulli ismiga mushabahu bihigaa la soo caari qaatay durar, isticaaro musaraxuu ku yahay. Maye, bayaanka ayaa la shabahay, waxaa lagu shabahay bishayi nafiisin, wax wanaagsan. Shaygii wanaagsanaa ayaa la soo caari qaatay, waa la xadfay. Durar oo lawaasimtiisiyaa la sheegay, isticaaro makniyuu ku yahay. Yacnii alfawaa'id laa tatasaaxam baa la yidhahdaa sideedaba, faa'iidada isma cidhiidhiso, dhankaad rabtaad u dhigi kartaa waaye. Waa kaa. Wa ina durara albayaani, bayaanka jawhartiisa, durar jamcu duratin, duradana waxaa la yidhaahdaa jawharta miraheeda mid ka mid ah, durarna waa jamci. Ina durara albayaani, bayaanka jawharadiisa, wa gurara albadiici, badiicii wejiga cad. Gurar jamcu guratin, guradana waxaa la yidhahdaa faraska wejiga cad yaa gura la dhihi jiray. Waa yahay, aqaru buu ahaa gura, aqaru buu ahaa, muxuu ahaa faraska mu'anadkiisana kharaa'u, jamaca gurun ku yimaadaa. Waa yahay, wa gurara albadiici, badiicii wejiga caddaa, yacni wuxuu ku shabbahayaa badiica faras weji cad, waayo faraska wejiga cad wuu ka muuqaal badan yahay fardaha kale, markiiba indhaha qabanaya wejigiisa cad. Cilmiganna sidoo kale weeyaanoo markiiba culumta kale waa ka muuqaal badan yahay, noocaasuu kaga shabbahaya. Wa qurara albadiici, dhan kalena waa looga shabihi karaa. Wa qurara albadiici, badiici weji cadidii iyo walmacaani, macaani weji cadidii, tahdii way hanuunini culumtaasi ilaa mawaaridin, meelo lagu arooro, shariifatin ee wanaagsan. Mawaaridin siiqatu muntahaljumuuc baa laa yansarif, wuxuu u sarfiyey lidaruurati annadmi walidiraarin aw tanaasubin surif.
Dulmanci walmasruufu qad laa yansarif, daruuro darteeda waa loo sarfiyaa. Tahdii way hanuunini ilaa mawaaridin, jamcu mawrad. Mawridna waxaa la yidhahdaa meesha lagu arooro laga soo cabo. Cilmigan macaanidiisa la qaadanayo ayaa wuxuu ku shabahayaa biyo lagu arooro laga soo cabayo. Xaggee kaga shabahayaa? Mid walba isaalati dama'i fii kullin, mid walba oonku kaa zuulini. Markaad biyo ku aroorto dee oonkiia kaa baxaya. Markaad cilmigan ku soo aroortana oonkii jahligaa kaa baxaya, jahliga ilaa laftiisa oon ah, oonkiisagaa kaa baxaya. Tahdii way hanuunini ilaa mawaaridin, meelo lagu arooro, shariifatin wanaagsan, wa nubadin, googo ayay kugu hanuunayn. Nubad jamcu nubdatin, nubdadana waxaa la yidhaahdaa qofka wax in la siiyo la doonayo hadyada loo soo hormariyo, wixii weynaa intaan loo keenin waxyaabaha lagu bilaabo. Miaal, ruux baad martiqaaday, intaadan cuntadii iyo hilibkii iyo u keenin ayaa qudaar qudaar iyo wax baad u soo hormaraysa, kaasaa nubad la yidhaahdaa. Ama bunaad u soo hor, bun ma taqaanaa? Hilibkii iyo bun iyo waxaad u soo hormarisay, tii kale maxay ahayd? Tu kale jirtay, bun iyo alaab isku jirta waa yahay. Wa nubadin, googo ayay kugu hanuunini, nubada oo badiicatin xeel dheer, latiifatin qarsoon oo nin walba uusan garanaynin ee fanniga ninka barta keli uu garan karo. Mawaaridda iyo nubadda ayuu nacti ka yahay jaaramajuurka. Mawaaridda iyo nubadda oo mintana waa bayaaniya. Mawaaridda iyo nubadda oo min cilmi asraari lisaani, lisaan sirihiisa garashadeeda ah, yacni lisaankii alcarabiya, carabiga ah, lisaanka carabiga ah cilmigiisa waxa ku qarsoon oo arrimihii hadda aan sheegaynay ah barashadiisii ah, min cilmi asraari lisaan alcarabi iyo wadarki maa wa idraaki maa, shay haleelidii iyo barashadii. Maada macnuu ku ridayaa cilmiga macnihiisa ama luqada macnaheedii. Wadarki maa wa idraaki maa, macna haleelidii ayay kugu hanuunini. Khusa la khasisay macnaha bihi cilmiga lagu khasisay, min cajabin wax lala yaabo xaaluu yahay. Liannahu ka ruux cajab lafdigaasi hamse markaan lagu darinoo cajaba la yidhahdo, haaliban waxaa loo isticmaalaa shay lala yaaban yahay, xumaantiisana lala yaaban yahay. Haddii hamse lagu daro acjaba la yidhaahdana waa shay lala yaaban yahay, wanaaggiisana lala yaaban yahay. Taasaa haalib ah, laakiin laazim ma aha. Wain tacjab facajabun qowluhum walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Tucjibka acjabaa laga keenay. Tucjibka xarfu mudaaracada la goda hadduu rubaaci yahay sooxale saakama aana maraynin tii waay. Falaa tucjibka wax weeyuusan kuula ekaanin weye, macnaha wax wanaagsan ha u arkin. Wain tacjab waxaad la yaabto xumaantiisa aad la yaabto, haddii aad yaabibo xumaanba aad la yaabi, facajabun qowluhum, hadalkooda wax xumaantiisa lala yaaba ah, sidaasa haalib ah. Marka laakiin asagu hadda wanaag buu u isticmaalay. Maa khusa min cajabin liannahu fannigani ka ruuxi, ruuxdoo kale ayuu la mid yahay. Lilciraabi, licilmi alicraabi, icraabka cilmigii naxwada u jeedaa, cilmiga icraabka ruuxdoo kale uu yahay. Ama lilicraabi lilmucrabi, kelimada la icraabay ayuu ruuxdoo kale u yahay. Wa huwa cilmigani kalubaabi, beerka oo kale weeye, ama khaaliska oo kale. Licilmi naxwi, naxwe cilmigeeda ayuu beerkaoo kale u yahay. Waqad dacaa bacdu min aطulaabi lirajazin yahdii ila asawaabi, faji'tuhu birajazin mufiidi muhadabin munaqixin sadiidi multaqida min durari talkhiisi jawaahiran badiicata talkhiis. Salaktu maa abdaa min atartiibi wamaa alowtu ljuhda fi tahdiib. Waqad dacaa waxay dalbeen, wuxuu dalbay bacdun qaar, qaarka oo min aطulaabi طulaabta ka mid ah, lirajazin rajazan, rajaz bay dalbeen, rajaska oo yahdii hanuuninaya ila asawaabi, sida wanaagsan ku hanuuninayo. Faji'tu waan u keenay hu bacdigii birajazin, rajaz ayaan u keenay, rajaska oo mufiidin faa'iidaynayo, rajaska oo muhadabin la dahiray, rajaska oo munaqaxin la saafiyeeyey, rajaska oo sadiidin sawaab ah. Multaqitan xaal aan ahay mid guranayo min durari talkhiisi, talkhiis jawhartiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday, jawaahiran jawharaan gurani, jawaahirta oo badiicata takhliisi, soo saariddeeda ay adag tahay. Salagtu waxaan qaaday maa wixii abdaa uu muujiyey saaxibutalkhiis min atartiibi, tartiib xaal uu yahay. Wamaa alowtu ma aanan ka gaabinin aljuhda, dadaal iyo tabar ma aanan gaabinin fi tahdiibi, tahiridda aan tahirayo. Yacni wuxuu leeyahay fannigaa mar hadduu sidaa u wanaagsan yahay.
Oo cilmigii naxwadaba uu u yahay ruuxda iyo beerka oo kale. Cilmigii sidaa ahaa iyo niman tulaab ahoo daalibulcilmi ah waxay i weydiisteen inaan u nadmiyo rajas, yani cilmiga inaan u nadmiyo baxrurajasna aan ku nadmiyo. Baxrurajaz buxuurta laga gabiyo ee carabiga, buxuurtii asalkeedii muwaladka marka laga tago usuushii hore, waa 15 baxar oo Khaliil binu Axmed Alfaraahiidiyi uu sameeyey, sheekhu Siiba weye, calayhi min Allahi araxma. Khaliil binu Axmed yaa sameeyey 16 baxar. Akhfash nin la yidhaahda hal baxaroo mutadaarik la yidhahda ku daray. 16 baxar bay sidaa ku noqdeen. Khaliil 15 uu sameeyey. Buxuurtaasaa waxaa ka mid ah baxar baxrurajaz la yidhaahdo. Waa baxarka ugu sahlan, isla markaana culumta islaamka inta badan ay ku nadmisan tahay. Baxarkaasi mustafcilun lafdigaasoo lix jeer la celiyuu ku yimaadaa. Qaybta hore waa saddex, qaybta dambena waa saddex. Laba misraac wey, misraaca hore saddex misraaca ama caruudo iyo darbina waa la keliyey. Caruudadana waa saddex, darbigana waa saddex. Mustafcilun, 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 saasuu u yimaadaa. Ceebo galgalaa jiraaye. Baxarkaas ku nadmisay marka. Waqad dacaa bacdu min aطulaabi lirajazin yahdii ila asawaabi, saasuu u nadmisan yahay. Baxarkaa inaan ugu nadmiyo cilmigani ayay dalbeen. Markaasuu wuxuu leeyahay baxrurajaz ayaan cilmigii ku nadmiyey. Marka aan nadminayeyna ibtikaar anigu aan sameeyey ma ahee, kitaabkii talkhiis ahaa, talkhiis alculuum, talkhiisu miftaaxi alculuum, oo uu iska lahaa Khadiib Alghazawiini, Maxamed bin Cabdiraxmaan Khadiib Alghazawiini uu iska lahaa, calayhi araxma. Kitaabkaasi oo aad u fara badan oo cilmi badan oo balaaqada ee ka hadlay yaan jawhartiisii qaar ka soo gurtay. Yani waan soo wada qaaday male ogow, qayb baan ka soo guray. Intii ugu muhiimsaneed wuu ka hadlay runtii, waxoogaa yaryara laga yaabaa inuu ka tegey. Marka intii ugu muhiimsaneed ayaan soo raray, tii baana nadbiyey. Markaan nadbinayeyna si fiican ayaan u tanqiixiyey, u saafiyeeyey, muxuu ahaa munaasib aan oga dhigay. Xashwi iyo waxyaaba aan loo baahnayn kuma aanan darin, wax loo baahnaana kama aanan tegin. Si wanaagsan juhdigayga ayaan ku dhammaystiray. Intaasuu u jeedaa. Waqad dacaada bimacnaa alaba ayay noqotaa, hal mafcuul bayna qaadani. Lirajazin laamta waa zaa'ide, rajaska mafcuulu bihigii ah, laamtana waa zaa'id waa yahay. Laamta laamuljarka macaanideeda waxaa ka mid ah in la ziyaadiyo. Horta mulki baa asal u ah, in la ziyaadiyana way dhacdaa. Laamu taqwiya laam la yidhahdaa jirta oo zaa'idka iyo asliga u dhexaysa. Laamu taqwiyada waxaa weeye ficli mafcuulu bihi qaadanayo, toos u qaadanayo ayaa daciifay, ficligii baa tabarbeelay. Muxuu la tabarbeelay? Laba midun, ficliga iyo mafcuulka. Dee ficliga waa inuu horreeya, mafcuulka dambeeyaaya. Haddii mafcuulka la hormariyo wuu daciifaya. In kuntum liru'yaa tacburuun hadday noqoto wuu daciifi. Marka laam in loo geliyaa fiican, laamtaasi laamu taqwiya la yidhahdaa. Mawdic labaadna dacfiga waa ka yimaadaayo, caamilka hadduu farac yahay, hadduusan ficli ahaynee wasfi iyo masder iyo hadduu noqdo, waxoogaa buu daciif. Dacfigaa darteeda mafcuulka laam in loo geliyo iyaduna waa bannaantahay, facaalun limaa yuriidu oo kale la yidhaahdo. Labadaa wixii aan ahayn, laamta haddayaan asli ahayn waa zaa'id, tani waa zaa'id. Marka waqad dacaa wuxuu dalbay bacdun qaar, qaarka oo min aطulaabi raggii cilmiga dalbayey ka mid ah. Ulaab waa amilatu, waa jamcu taksiir calaa wasni fucaal ku yimid. Mudakarka keliyaana lagu jamciya, mu'anas laguma jamciyo. Yacni faacil, ismi faaciloo laamtiisa ay jiran tahay oo shuruudaa laga helayo, ee mudakarka iyo mu'anaska fucal ayaa lagu jamciyaa. Mudakar iyo mu'anas wada socdo fucal, tulab waa la dhihi karaa, durab. Laakiin fucaal haddii la yidhaahdo mudakarku khaas ku yahay. Waqad dacaa bacdun qaar waxay dalbeen oo min aulaabi dulaabta ka mida lirajazin rajazan, rajaz bay dalbeen, rajaska oo yahdi hanuuninaya ila asawaabi, waddada toosan iyo wanaagga ku hanuuninaya cilmigan. Faji'tu waan u keenay hu bacdigii, waxaan u keenay birajazin, rajaz ayaan ola imi, rajaska oo mufiidin faa'iidaynayo, rajaska oo muhadabin la dahiray, rajaska oo mufiidin faa'iidaynayo. Majaaska ku jira idinkaa laydinka raba inaad soo saartaan. Rajaska oo muhadabin la dahiray, rajaska oo munaqaxin la saafiyeeyey, muhadabin la dahirayo, waxyaaba aan munaasib ahayn laguma darin, munaqaxin la shaqshaqay, haddana waxyaaba aan aad loogu baahnayn xataa laga xadfay, wixii loo baahnayo idin lagu daray. Sadiidin wanaagsan oo toosan. Sadiid min asaddi buu ka yimid.
Sadigana waxaa la yidhaahdaa shay meel lagu buuxiyo, yacnii albaabkaasoo bannaan haddii la buuxiyo sadi waxaasaa la yidhahdaa. Sadda wuu buuxiyo weeye lafdiga macnihii. Kalaamka sadiid weeye marka la leeyahay meeshii ku habbooneyd ayuu buuxinayaa ayaa loo wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, maxay ahayd? Waquuluu qawlan sadiidan, soo maha? Qawlan sadiidan, hadal meesha buuxinayo ku hadla, hadal yacni munaasibee ku hadla weeye. Waa yahay sadiidi. Multaqitan faji'tuhu faacilkeeda ayuu xaalo ka yahay. Multaqitan xaal aan ahay mid guranayo. Iltiqaadka asluluqaha waxaa la yidhaahdaa shayga oo xabad xabad loo qaado, yacni shayga hal mar in la wada qaado maaha, tartiib inta wax ka soo qaad, inta wax ka soo qaad, kaasaa iltiqaad la yidhaahdaa, waa xagga luqada. Multaqitan xaal aan ahay mid gurubsanayo min durari talkhiisi jawaahirantu xaalo ka yahay. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan ariiqeedi waaye, nacti buu ka ahaan lahaa, wuu soo hormaray, khalaas. Multaqitan xaal aan ahay mid gurubsanayo ayaan ola imi min durari talkhiisi, talkhiis jawhartiisii waaweyneed xaal uu ka mid yahay, jawaahira jawhar ayaan gurubsanayay, jawharta oo badiicata takhliisi soo saariddeeda ay xeel dheer tahay, qaabka looga soo saaray kitaabka uu xeel dheer yahay. Salagtu waan qaaday maa wixii abdaa uu muujiyey saaxibu talkhiis, siduu u qoray, yacni tartiib ahaan tartiibtiisaan ku keenay, macaanigaan hormariyey, bayaankaan ku xijiyey, badiican u dambaysiiyey, abwaab ahaan siduu u kala hormariyey u kala hormariyey, tartiibtiisiyaan u keenay. Salagtu waxaan qaaday maa wixii salaka, waddada la qaado waa la yidhahdaa, meel la galana waa la yidhaahdaa, labadaba. Salakada markay qaaditaan tahay mafcuulkay qaadataa, markay gelitaan tahayna fii bay ku tacadidaa, mafcuulu aanigay weliba fii ku gaadhaa. Maa salakakum fii saqara, saqaraad gasheen waay. Salagtu waxaan qaaday maa wixii abdaa uu muujiyey saaxibu talkhiis Khadiib alghazawini wixii uu muujiyey min atartiibi, tartiib xaal uu yahay. Wamaa alowtu ma aanan ka gaabinin aljuhda, tabar iyo dadaal ma aanan gaabinin, fi tahdiibi tahiirid aan tahiro kitaabkaasi. Samaytuhu biljawhari almaknuuni في سدف ثلاثة الفنون، والله أرجو أن يكون نافعا لكل من يقرأه ورافعا، وأن يكون فاتحا للباب لجملة الإخوان والأصحاب. Samaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkani biljawhari almaknuun ayaan ku magacaabay fii sadafi thalaathati alfunuun. Wallaaha alle oo keli ah ayaan arju waxaan ka rajayni an yakuuna kitaabku inuu noqdo naafican mid anfacaya likulli man qof kasta oo yaqra'uhu kitaabka aqrinayo, wa raafican mid koryeelay inuu noqdo, wa an yakuuna inuu noqdo kitaabka faatixan mid furay lilbaabi albaabka mid u furay lijumlati alikhwaani walaalaha dhammaantooda iyo walasxaabi rafiiqyada dhammaantooda. Samaytuhu kitaabkii waxaan ku magacaabay samaa, laba mafcuulay qaadataa, mar toos bay u qaadataa labada mafcuul, marna kan dambay ba ku gaadhaa. Afcaal waxaa jira ilaa 7 meelahaas ah oo marna labada mafcuul toos u wada qaato, marna mafcuulu aaniga xaraf ku gaadho. Ibnu Hishaam kitaabkiisii ahaa waa halmaamayba, aakhirkiisuu ku sheegi jiray kitaabkii muxuu ahaa qadriga mooye kii kale magici muxuu ahaa? Shuduur dahab, shuduuru dahab, shuduuru dahab waka kitaabkiisii shuduuru dahab yuu dabayaaqadiisa ku tiriyaa ilaa 7 ficil inay ahaayeen aan u malayni, oo laba mafcuul toos u qaato, marna ka dambe ba lagu xaraf lagu gaarsiiyo, ba iyo waxay noqotaaba xaraf. Marka samaadaa ka mid ah. Samaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkani biljawhari almaknuuni fii sadafi thalaathati alfunuun. Aljawharu almaknuun fii sadafi thalaathati alfunuun kitaabka magaciisa waa sidaa ha ahaadee, calam buu ku waa calamkiisa magaciisa waaye. Calamkana manquul iyo murtajal ayuu u qaybsamaa. Kani manquul wey, meelaa laga soo raray soo maaha. Calamka manquul marka uu yahay waxaa la yidhaahdaa alcalamu almanquulu laa icraaba lahu bidaati. Calamka manquulkaa icraab ma leh sidiisaba daati ahaantii, inamaa icraabuhu mima nuqila minhu. Icraabkiisu waxaa loo eegayaa wixii laga soo raray. Waxaa loo jeedaa haddaad qof Cabdullaahi lafdigan waa addoonkii Ilaah soo maaha. Cabdullaahi, ra'aytu Cabdallaahi, marartu bicabdillaahi, jaa Cabdullaahi, jaa Cabdullaahi, Cabdi waa faacil, Allaahina waa mudaafu ilayhi soo maaha. Nin haddaad u bixiso Cabdullaahi ka warran, Cabdullaahi nin haddaad u bixiso, cabdida laga bilaabo ilaa allaahida u dambeeya ayaa ruuxan magac u ah, ee Cabdi keli magacu ma aha. Cabdi iyo Allaahi oo la isku daraa qofkan magac u ah, magaciisu waa Cabdullaahi, saxiix. Haddaba Cabdullaahi waa ismi mufrad ah, ma aha ismi muxuu ahaa jumle ama murakab ma aha. Mufrad ha ahaadee, mufradnimada maanta uu yahay lama eegayo, oo ismigan manquulka, calamka manquulka icraab ma laha, xaaladda uu taagay icraab kuma laha. Marka la leeyahay ismigan calamnimadiisan hadda uu yahayoo hal ismiyoo mufrad uu yahay icraab kuma leh, oo la dhihi maayo Cabdullaahu Cabdi jaaa cabdu Cabdi Allaahu ayaa muxuu ahaa Cabdillaahu ayaa faacila oo waa rafcisan yahay, ma jirto. Ee icraabkiisa waxaa loo eegayaa intaan la soo rarin sidii loo icraabi jiray, intaan la soo rarin sidii loo icraabi jiray. Intaan la soo rarin muxuu ahaa? Mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Mudaafkana dee caamilkaa ku camalfalaya, mudaafu ilayhigana weligii jar buu ahaa, soo sidaa maaha? Dariiqiyaa la marinaya, saasaa loo jeedaa. Marka biljawhari almaknuuni fi alaaati alfunuuni, biljawhari ba'da waxay jari aljawhar almaknuuni iyo waxaan dambena tawaabicdii waaye. Haddii meeshii laga soo raray icraabkii uu lahaa ayaa la qaadsiinaya, sidaa u fahm. Samaytu waxaan ku magacaabay, laakiin lafdiga macnihiisa asalka wuxuu noqon lahaa samaytu waxaan ku magacaabay biljawhari, jawhartii ayaan ku magacaabay, luulkii jawhartii almaknuuni la qariyey, fii sadafi alaaati saddexda qobkooda lagu qariyey, alfunuuni fanniyaalo qobkooda lagu qariyey. Alfunuuni alaaaaday beddel ka tahay, yacnii jawharta baddaa laga soo bixiyaa. Badda marka laga soo bixiyo iyadoo sideeda u dhalaali lagama soo bixiya, qob bay ku jirta, baal Ilaah uu u sameeyo, Ilaah uu ku khalqay ee ilaalinayso ayuu u sameeyo qob ah. Qobkaasi marka la kala jeexana dee jawhartii fiicneedaa soo bixi. Haddaba wuxuu leeyahay saddexdan fanni waa qob, qobkanina jawharaa ku dhex jirta, jawhartaasina waa saddexdan fanni macnahooda barashadooda wey. Intaasuu ujeedaa inuu yidhaahdo samaytuhu waxaan ku magacaabay biljawhari, jawhar ayaan ku magacaabay, jawhartii almaknuuni la qariyey, fii sadafi alaaati saddexdii qobkooda lagu qariyey, alfunuuni fanniyaasha ahaa saddexda bayaan iyo beddelkaad rabto. Wallaaha ikhtisaas buu faa'iideyne. Waxaa la yidhaahdaa taqdiimu almacmuul yufiidu alxasra, macmuulka ama taqdiimu maa xaquhu ta'khiir, macmuulka ila shardi maaha, taqdiimu maa xaquhu ta'khiir kitaabkan ku mari doonaa. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir, shay in la dibdhigo xaq u lahaan lahaa haddii la hormariyo, yufiidu alxasra, xasri buu faa'iideeyaa. Mar walba ma aha, laakiin sida qaalibkuu xasri faa'iideeyaa, marar uusan faa'iideyninna waa la arkaya. Lilaahi alamru min qablu marka la yidhaahdo, lilaahi waa khabarkii oo la soo hormariyey, alamru mubtadihiyaa dambeeya. Maxaa loo yeelay? Xasri waaye. Taladoo dhan Allah iska leh, cid kaloo amar bixin kartaa ma jirto. Marka wallaaha mafcuulkii buu soo hormariyey, xasri waaye. Wallaaha alle oo keliya ayaan arjuu rajayni an yakuuna kitaabkan inuu ahaado naafican mid anfaco likulli man qof kasta oo yaqra'u aqrinayo hu kitaabka aqrinayo, qofka dadka barayo iyo qofka baranayo kulli yaqra'uhu ayay soo gelayaan. Wa raafican xaal uu yahay mid kor yeelayo, derajo sare gaarsiinayo, dee caalim ka dhigayo. Wa an yakuuna kitaabka inuu ahaado ayaan alle ka rajaynayaa faatixan mid u furay lilbaabi cilmiga baabkiisa u furay, cilmigoo dhan ama cilmiga fannigan, lijumlati alikhwaani, lijamiici alikhwaani walaalaha dhammaan iyo walasxaabi asxaabta dhammaantooda. Wallahu aclam, wsala allah wasalam.